Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaysoon ku hadlana awal aakhira bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xaggee maraysaa dowladdii daqaaqushay? Caaway Kambaala markii niyadjab looga soo noqday, xaggee maraya Xasan Tala Xume? Weligay calaal ma noqon cagabaruur horteed. Waa hal dhibic oo hadda aan intaan leefka galaya aan qoray. Weligay calaal ma noqon cagabaruur horteed. Cadyaalka noo muuqda inta marag caddayntiisu carabkeenu diidayo, Abgaala caawa shiraya. Bal u fiirso xakunkii Maxamed Siyaad Barre markii Xamar loo soo dhowaaday, wuxuu gaaray ree Diini maayo, ree Kooshin baa shiraya. Odaga caawa ree Kooshin baa kula jira. Caawa Abgaala Xasan la jooga oo maxay u sheegayaan? Sagaal xildhibaanay leeyihiin. Bal u fiirso dowladnimadu sida ay dadka u baabi'iso. Qabiilkii lafweyn tahay oo canshuur bixiyaha ahaa, ilaa Isaaq Xamar ma joogo, Ogaadeen ma joogo, Majeerteen ma joogaan, Raxweyn maamulay leeyihiin. Qabiilkii lafweyn tahay oo Habargedirna cay ayaa usoo hartay. Calaal bay noqdeen, waa miisaan beeleen. Cagabaruur ka hor weligay calaal ma noqon. Afaradaas haddaan soo badi dhahdaan waa soo badinaa, haddaad hees ka dhig dhahdaan haddii kaleba. Waxaan rabaa inaan marka dib ugu soo noqdo halkan. Waxaan bogaadinayaa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo tallaabooyin la bogaadin karo sameeyey. Ha jabin, cagabaruur maaha Qoorqoor. Ceeb kasta halahaadee cagabaruur maahan. Horta cagabaruur waxa uu weyn caawa aan idiin sheegay magaca cagabaruur. Nin aan weligiis ciddaan u dhididin, Qoorqoor waa usoo dhididay. Dagaal Habargedir waa ka qayb qaatay, ha qori iyo dabajeex waa qaatay. Horta subaxa ciddaanu god ku dhacday, walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuura u horeeyo Ingiriiska isagoo jooga oo ciyaal korsanayo, masaajid imaam ka ah, ayuu wuxuu maqlay nin Jamaal iyo rag lahaa muqaawamo qoro Muqdisho jooga. Waa uu qaatay, kadibna meel cidlahu nagu furay. Analysista waaye Cabdiraxmaanow, holac iyo dhiig iyo marar iyo lafo googo-an iyo dadka marka madfacu ku ag dhaco oo 500oo xaba ay gasho, dhiig saas u socda, saliiduna ay la socoto, dhibca gudguudana ay la socdaan, oo saas qofkiioo nooloo naftu ka baxayso caddaanaya ayaa horta Cabdiraxmaanow lagugu maamuusay. Ee duwa riigo a qortid laguma maamuusin. Haddii duwa riigo la qoray Cabdiraxmaan wax lagu noqonayo, anigaa jokolostiin ku wareejiyey murtadka weyn ee Cabdulaahi Yuusuf iyo Amxaarada oo la socdo. Gumaystuhu waxaa la dagaalami doona muqaawamada Muqdisho. Waxay taha ma aqaan, anaa qoray, waa daadinay. Taasaa macno samay lahayd haddii Cabdiraxmaan ay macno samaynayso. 2 biloodaan wadnay, 2 bil iyo maalmana dagaalkaa bilowday. Amxaara dhabagal loo galay, afar wiil oo cayra, afar nin la yidhaha Afar Gees oo Yabar Dhowra Kacaa oo Xuseen Khaliif Suudi la dhashay, nin la yidhaha Buutey oo Yabar Dhowra Kacaa, nin Habareejiyahoo la yihahdo Farxaan Dhalaweyn iyo nin la yihahdo Axmed Dhagajuun ayaa gaarigii ugu horreeyey oo Carafaad maraya duhurkii saban ku dhuftay. Markaasuu inta ka gudbow isbitaalka ku dhacay. Wiilal iyo ragaa u baaba'ay. Cabdiraxmaan, waxa aad heshay ee sidaan laguma helo. Kuwan kale waa kaasii hooseeyaan adiga. Mahadaa kaa hooseeya, Fiqi Daaman Baruuraa kaa hooseeya, Odowaayaa kaa hooseeya, Cabdikariim Guuladaa kaa hooseeya, kulli waa kaasii hooseeyaan. Marka calaal waxaana baday cagabaruur. Aan usoo noqdo Siciidani, karama allaahu wajha, wejigiisa Allaha karaameeya. Maantay si gobanimaha u hadlay. Ha fiiri ummadda Habargeeda problemka haystaan kuu sheegayaa. Wiil Habargeedoo qaaqlaha soo baxaya, Siciidaniyow caayaya oo ma isku xildhibaanaan nahay, ma isku calafaan goobaynaa. Wiil kalaa soo hadlaaya, oday waaye, Isaaqow caayaya. 36 xildhibaan Isaaq leeyihiin, 28 aqalka hoosaa iyo sideed aqalka saraa. Wareega koowaada lagu gudbaa haddaysan goosanayn. Habargediray Abgaal sagaal xildhibaan u leeyahy, kumana siinayaan. Caaway Muqdishoay ku shirayaan, madaxtooyay ku shirayaan, gurigii Habargedir. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa 91-kii ka dhawaaqay: waa afgembinay dowladdii kacaanka, meesha waa ka saarnay. Ceydidaa laga riixayay, annakaa kala riixanaynay. Caawana Wacayslaa ku shiraaya.
Dowladnimo waa nooca. 14 qof oo Abgaalaha Kambaalo tagtay waxay la soo noqdeen futo dhaqan iyo faras dhaqan midna ayagoon hayn. Caawa waa shirayaan, waysan dhabuuxiyeen dowladnimada noocaasa. Caddaan lixay iyo ruumurgooday ka soo carareen, wax sheegaa maarteen, waa ka wada baxeen. Khawaarijtu dagaal kuma soo gelin. Meel dagaal lagu soo galaa la arkaa, laakiin meel aan dagaal lagu soo gelin lama arkayo. Shibay iska dheheen khawaarijtu, waaba iska aamuseen, qof ma joogo. Waa badanahay Kaaraan waxaa ku jira intaasaa degta. Hadal waay iyo been, tira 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 iyo taya waa yaryihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, nin baa gebiyo wuxuu yihi: "Xukunkii daqaaqulay unbaa show duraaqsaday." Waa 89 iyo 90-kii gabayadii loo tirin jiray, kacaankii duraaqsaday. 25 sano dowladdii lasoo cabcabayey, caawa Abgaal shan kala nooca oo qaarna ay taagan yihiin Kampala Accord ma iska diidido, qaarna ay leeyihiin shir Soomaaliyeed qabo, qaarna ay leeyihiin shir ha isku qabanin. Horta intaasaa isdhinac socota, tabar iyo tale meeshay ka maraysaa. Qabiilkii lafweynta ahaa Maraykanku waraaqaha kusoo daadi jiray, Habar Gedirey, USA Maraykan aa lasoo daadi jiray. Qabiilkii safaaradda Maraykanka lagu shiray, qabiilkii Meles Zenawi uu sheegay, qabiilkii Tataarka ahaa ee Hobyo inta ka soo gurmaday Kudhaha orodka ku tegey, qabiilkii nima gacan u qaadayba dalambaabiga ka dhigay, qabiilkii ra-iisul wasaaraha Roble oo ugu dambeeyey oo Xasan isxambaarka ku keenay 50-ka xildhibaana, kadibna nationality loo diiday. Waxaa la yidhi kaar basabor nationality ah oo ah basabor diblomasia Rooble lama sii karo. Rooble muxuu sameeyey? 50 xildhibaano u keenay. Dad badan oo Habar Gidira waxaan rabaa caaway inaan meesha uga faaidaysto. Walaalow, haddaa Habar Gidirta waa waxa aa garatid waan gartaa. Haddaad Habargidir tahay, waxa aa garatid waan gartaa, laakiin 69 sano kadib haddaad ii keentid Abgaal wanaag noo sameeyey, waa kaaga garaabaya. Ina Baarqab iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku nooc, maxaa yeelay xilkuu ku hayaa. Caligeed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way isku nooc. That means hal qof oo fiican ma lahan Abgaal waayo. Sidaa awgeed dadka Habargedirta midaan leeyahay ee WhatsAppka iga soo wacaya, qoraallada ii soo duubaya, waxaan idinkugu jawaabi doonaa nacaladu ha idinku dhacdo, iga daaya. Waa gartaa, 2 sanaan Abgaal durbaan u garaacaynay, 200oo gabdhoodoo cayran waa u hayseen, Sacad waa u buraanbureen, wiilayeen gabdhaan u keennay, liibaankii ciidanka uu keenay waa caayayaan. Laba wiiloo cayra oo taagan Wargaadhi oo danaba ayaa wiil soo qoray: "Wiilashaas cayrkaa labaduba waa isku aabbow," yiri. Ilaaha idinku dhaarsheeyey inaysa gobahaynaan kuu sheegaa. Cayr gaaja waaye, Wargaadhi baahiyey u tageen, baahiyaa haysay soo qorayaan. Ma qaldayaan Abgaal, marna ma qaldayaan inay ku dulmiyaan, ma qaldayaan. Sidaa awgeed xukunkii daqaaqulay unbaa show duraaqsaday. Aan hambalyeyno Qoorqoor, wax yarna Qoorqoor aan ka sheekeyno. Warfoorba maxaa dhihi lahayd?
Marka hore waxaan salaamayaa Jamaal Nuur. Marka labaad waxaan leeyahay hambalya madaxweyne Qoorqoor, ma garatay?
Aad iyo aad.
11 jid ayuu dhex dhigay. Marka annaga waxaana haysto dhibka nagu dhaca waxay tahay qofka walaalkay maalinku wax ka tariiqmaana hadlanaa, ma garat? Maalinka wax qaldaa aan sheegnaa, laakiin maalinku wax saxo ma hambalyeeno, ma garat? Marka waxaan leenahay airportku dhisaayo madaxweynaha, waxaan leenahay hambalyo. Tii Cadaado ayadoo socotaa arkaaye, tii Gaalkacyo la dhex dhigay. Marka waxaa leeyahay hambalyo madaxweynaha, hambalyo aad iyo aad. Meel kasto in dheergaradka Habargidir waxay kuleeyahay hambalyo ale, ma garata?
Qoorqoor macalbakeerigeena anagoo Galmudug hambalyo ku leenahay.
Haa, marka waxaan leenahay madaxweyne Qoorqoor, dhanka siyaasadana waxaa kaaga baahannahay nin haami leh inaad noqoto. Annaga waxaan u baahannahay nin Habargidir oo haami leh oo kursiga ugu sare tiigsanayo oo sida awoogiis waxaa raboonaa rabnaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Ee ma doonayna cagabarur dambe. Hore ku soco, Jamaal.
Aad u mahadsantahay.
Arrintaada aad ugu socota, waa ku salaamaya.
Aad u mahadsantahay Forbe. Marka waxaan rabaa wax yar caaway inaan gar noqo. Ninka horta gar naqaayaahu bacdal Siciidani iyo xukunkii daqaaqay unbaa show duraaqsaday. Arrimahan Kambaala Accord ma diidido, array ma u yeertido Siciidani iyo bahalkii, array shirka mucaaradka ma qabatido, Sheekh Shariif ma keentido, array ha yeelin.
Horta caawa Abgaala waxay noqdeen 325kii xildhibaan ee Soomaaliya. Horta caawa Abgaala noqdeen saddex boqol iyo dhowr labaatankii xildhibaan. Sagaal xildhibaan ay leeyihiin oo diifle oo haddii Ilaahay kuriya 15 u kala raran. Caawa ayakiyaa noqday. Horta waxaa ogaanaysaan in dowladnimadu ay dadka kala sara marayso. Caaway qabiilkii Kaaraan joogay ee dukumentiga filimka aan ka duubaya telefishinka Kayooda anoo ka socda ee Jabaan ee sanadkii saddex mar ii imaan jiray, waxay kala oqoon waayeen baabuurtaas inay sii jeedo, inay soo jeedo, 500na ku tolo, shanna ku samayso. Nimankii noocaas ahaa caawa waa faanayaan. Degmada Hodan aan ka soo baxaynaa, degmada Hodan mala fiirso. Caaway walaalaha Mareexaan miisaan miyay leeyihiin? Maxaa miisaanka ka qaaday dowladnimada? Habargir midda ma fahmin. Waxaan rabaa marka Siciidani waa hambalyeynayaa. Waxaan ka hadlahay dadka Habargidiroo ii soo qora. Intaa garataan baan Habargidiray gartaa, inta Caydiid garan jiraan gartaa, nin walboo xilka soo Habargidir intuu gartaan gartaa. Laakiin dad ma haysaan, waa bahaahim, waxba ma gartaan, challenge cid kale kulama jiraan, cid kale ma necba. Sidaa awgeed walaalow, haddaa Habargidir tahay, waxa aan sheegayo ku talagal waayo, waa aqaanaa, igama gar helaysid, igama gar helaysid. Ninka Caligeedii shahaada sharafta siiyey waa cadow dhammaystiran. Haddaad ii keentid ilaa Cabdullaahi Ciise ilaa hadda nin Abgaalaho hal cod Habargidir siiyey, xaalan dhiiba. Cadow kale ma lahan, Isaaqan cadow u ahayn, Majeerteenan u ahayn, waa dadkanaga waa budeeyey. Sodog iyo xididaan caynay. Xasanna waa la shiray, Rooblana waxaa loo diiday bahalkii maad korow u dallacayaa. Halkan waxaan rabaa caaway marka anigoo curadkii Habargidira inaan wax yar Habargidir gar halkaa u dhigo. Waxaan ka hadlayaa madaxweyne Qoorqoor. Waxaan rabaa madaxweyne Qoorqoor marka hore waa nin dadkan dhidid u soo shubay, inuu usoo dhaawacmayna laga yaabo, qori u qaatay difaaca karaamada Habargidir, lacagii horta ugu fadhiyaan qabsada. Marka labaad, madaxweyne Qoorqoor, anigoo Habargidira iyo adinkoo Habargidira maanaan dhisan Galmudugna doona maanaan dhihin, hayso oo dhiig u mar maanaan dhihin, ku dhibto ee qurxi maanaan dhihin, intiina waa sameeyey. Marka labaad, madaxweyne Qoorqoor 40kii iyo dhowr 50kii kontomeeyada xildhibaan oo waday Xasan Sheekh Maxamuud ha dooranina uu yidhi, ha dooranina, numa keenin. Mar labaad waa credit kale uu leeyahay. Mar saddexaad, 20kii 15tii cagabaruurtayadu Habargidir ayakoo taagan ayuu waktiga Xasan Sheekh Maxamuud la dhamaystay. Mar saddexaad waa inoo dhashay. Haddaan Qoorqoor ku naco anigu caaway, maxaad nin Saleebaana u tahay? Xasi doqonahaan ahay. Adigoo Sacadana maxaad Saleebaana kuma nici kartid, nin kaleo Cayrana kuma nici karo, nin Saleebaana ma dhihi karo reer Muusaa tahay. Dhaawaciisu wataa. Mar afraad, Qoorqoor waa quruxsaday Galmudug, nin kula tartama oo Habargidir wadataa kula tartami kara. Mar afraad, Qoorqoor libaax libaax dhalay waaye. Xasan hore iyo gadaal waa u dhaafi waaye. Lambar shan, ilmihii Xasan oo watay Qoorqoor, Xasanoo wada kufsanaya maaragtay, ayuu dhaawiciisa jito ka gudbay. Qoorqoor maadaamaanaan dooran, maadaamuusa Xasan noo doorin, maadaama dhaawaciisa oo wato, maadaama ilaa hadda ou yahay shaksiga Habargedirta ah ee guddi Habargidir ee mujaahidiintii hore USC SNA inta u tageen iridda ka furaya ee lacag siinaya, anaa ka warqaba. Guddi Habargidira oo guddigii Caydiid ka soo haraya oo jabaadii ahaa, Qoorqoor iridow ka furaya. Ma hadaan wax siinayn, Cabdiraxmaanaan aqoon, Fiqiyaan aqoon, waxaan aqoon haddii xataa Roob lama yaqaano. Sidaa awgeed horweyn geel xusuusaa loo shubaa. Qoorqoor wuxuu yaqaanaa Habargidir qiimo leh. Intaa markaan leeyahay, ma waxaad moodin inaan leeyahay in Qoorqoor xilka iska joogo inaan leeyahay? Maaha. Xasan intuu joogo Qoorqoor ha joogo, waxaa ka dambeeya soo maaha. Habargidir haddii inta tashato la maamuusayo, madaxweyne lala goobayo, ama isagoo cid kale madaxweyne la goobayo, waa naga go'daa. Laakiin saakay meesha ou joogo Xasan Sheekh Maxamuud ama Ninkii la dhihi jiray oday tusbax wato, Shaakir la yidhaha, ha soo cabeeyo. Tusbaxa Shaakir wato iyo koofiyadda cimaamadda Xasan Daahir wataan, labadaba uma baahnin, nama xukumi karaan. Labaduba xaq uma lahan inay isbaaro iyo arrimo dibad iyo arrimo guda ka shaqeeyaan. Hadday diin ka shaqaynayaan, dadka diinta ha ugu yeereen. Xukunka ay doonayaan waa isbaarooyinka. Sheekhna isbaaro ma goobo, waa tuug tuug dhalay. Xasan wuxuu isku dayay Galmudug 15 jallaafo inuu u dhigo. Sidaa awgeed, walaalayaal, isku soo duubiddo nuxurka warkayga caawa wuxuu yahay: Qoorqoor xilliga caawaya nin looma hayo. Galmudugna isagaa jooga, waa ilaashanaynaa. Haddii la helo Habargeeda wada socota, wax kala qaadanaysa, ismaamuusaysa sida Puntlandna, Qoorqoor ciddii la tartamaysa ha soo dhowaato. Xasanaa i wata, hooyadaha ku wadata, hooyadaha ku wadata. Xasanaa i wata, dameer dameer dhalaa ku wata. Qoorqooraa ka gobsan, waa nin Habargeeroo Dhuuso Mareeb jooga, oday Abgaalahoo cagfaraganoo ciil qaba ayaa i wata. Habargeer caayay ku tahay. Weligay calaal ma noqon cagabaruur horteed, weligay calaal ma noqon cagabaruur horteed. Intaas caaway waxaanu ciil qabay inaan dadka Habargeer u sheego. Oo ujeeddada aan leeyahay maxay tahay? Ujeeddada aan leeyahay waxay tahay, qofka bini aadanka ma qof ka fiican oo fursaddii haysta lehel, ma qof ka fiican oo dhinaciisa taagan oo hadda muuqda lehel? Qofka caawa aan arki weynay oo dadkan iyo dadkanaga u doodaya, xildhibaanadii waa cagabaruur, iskama dhici karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qaaqlayaalkii waa la gatay. Odayaal shaaro badhaadheer oo Habargediraha Isaaq caayaya, odayaal shaaro badhaadheer oo Habargediraha Majeerteen caayaya. Mustaqbalkuu naga tumaya, dowladnimadaana kalifaysa. Qoorqoor Galmudugow joogaa, qof kastoo Habargediraha ku sharfan. Walaalayaal, ninka doonaya inuu Qoorqoor bedelo, Qoorqoor ha taageero. Ninka doonaya Qoorqoor inuu bedelo, CV-giisa ha ku taageero. Waa marka koowaada masiibada cafaariga nooma keenin oo waa diiday Xasan inuu yimaado, ma ogolayn. Wuu ka qumanaa Rooblow, ka qumanaa, wuu ku caqli badnaa. Habeenkaas Qoorqoor waa caayi jiray, tolbeelay, tuug tuug dhalay, caku Saleebaan, war ma fiicna, war Rooble, Rooble maba hadlaybe. Hadda Rooble ogow, waa istaaggaa lagu kufsaday. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaa la yidhi nationality looma ogola. 50 xildhibaan uu keenay, nin Mareexaana Xamar imaanayo waa hadlaa, magaalada labadeeda gees ma la soo geli karo, Shabaabaa jooga. Musharax waaye, siyaasaddu challenge waaye, luuskuma riyoonayo. Qof kastoo Habargeeda wuxuu leeyahay, maxaa rabtiin? Soomaalidu waxay leedahay, maxaa rabtiin? Iska dhaaf, raggaa soo socdaan leh. Qoorqooraa soo socda, madaxweyne Soomaaliyadaan ka dhigaynaa. Qoorqooraa soo socda, madaxweyne Soomaaliyada uu keena. Isagaa xariifa, isagaa fahmi kara, isagaa mujaahida, isagaa soo arkay Habargeeda karaamo iyo qiyam iyo qiimo leh. Sidaa awgeed, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo Qoorqoor aan ilaalino, aan la dhammayno. Wixii ka dambeeya, annakoo xora, Xasanna meesha ka baxay, annakii Habargedira aan dad la imaano. Ogow, nin baa wuxuu yidhi orgiga qoorka noqonaya dhadhabkaa lagu yaqaanaa, dhadhabkaa lagu yaqaanaa. Caaway ninkii Habargediroo ilgooyadan annakoo qabna aamusay, muxuu beri noo sheegayaa? Nin baa nin su-aalo wuxuu yidhi, yaa ahayd? Ree hebelaan ahay. Ma ciddaa ka mid tahay? Haa. Meeqa sanaa jirtaa? 50 sano. Xaggee joogi jirtay? Ciddaan dhex joogi jiray. Dagaalka Il Caddeeye ma joogta? Haa. Lafaruug ma joogta? Haa. Haamaan ma joogta? Haa. Hamayaaq ma joogta? Haa. Diilan Baban ma 200 oo dagaal u sheegay oo intaasoo dagaal ma joogta? Haa. Oo maxaa u geli weyse? Kuma arkini, midna ma gelin. Naga tago, midhaa nagaa ku weel tahay. Caawa ninka muuqan waayey oo Habar Gidira ee ila Xasana i wata, inan gumeed, inan gumeed dhalay, inan gumeed, inan gumeed dhalo, cagabaruuroo facatuug maahane, dad ka hooseeya tuugo baahin tuugayo waay. Waryaa, bahalaan ka cararnay, wax ka dhiganay, baahin aan u galnay, weliba baahin aan na anfac lahayn. Waa dameer, waa baqal, waa bahashi la dhihi jiray jeer, maroodi, kuwaasoo dhan waa baahin. Kuwaasa la yidhaha waa saakaa istaagayaan. Ciidan male, calaf male, saaxiib male, aqoon male, waxba ma garanayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warkaygu caawu yahay, marka hore Galmudugaa noo hartay, Qoorqoorna wuu isku wadaa, Cagabaroorna waa ka fiican yahay. Xilligiisii waa la dhaafay iyo waa la joogaa, manakaa dhaafinay? Aawo kuwa xilkooda haysan waayey? Walaalkay Mahad Maxamed Salaad, maamaada xaalkeedaa dhiibaya. Islaam baa nin furay. Markuu furay ninkii, ninkiina waa jeceshahay. Ta rooseetay, alaab marsatay, waxay tiri: "Asbuuca soo socda waa lii aroosaya." Yaa ku aroosayay? Meel kastay dhigtay, waa lii aroosaya asbuuca soo socda, asbuuca soo socda waa lii aroosaya. Niyo ma ninkii caraadinaysaa? Ninkii caraadinaysaayo, bal inuu haddii Ilaahay ku soo noqdo. Walaalow Mahadow, Habargidiraa cayr ka tahay, Ilaahay abaar sare kaa dhigay. Soomaaliya markay isdagaashay adaa soo haray. Ree Ayaanlaa Ilaahay kaa dhigay. Ha Sacad iyo Ayaanlaa wax dila ama Saleebaan. Ha Ilaahay waxuu kaa dhigay 64 reer mucaarada. Nimankii warshadaha oo dhan qabtay ee carigu iidka yimid ee yidhi hal xaba lagalama bixi karo, yaad ka dhalatay. Shabeelaan usoo aaraynaa nimankii yaraa ka dhalatay, inta Muqdisho ka dhaqaaqay 400 kilomitr waa soo aarsanaynaa yidhi. Jufadii tiri niman bareera wama ayaan lafeera ajaayo. Markaasaa sidii gabdhihii rooseeto noo soo marsanaysaa, waa lay magacaaba. Markaasaa niman baadiyo jooga hadlayaan, xawaala cayl loo soo dhiibaya. War waxaas raggu waxaas waxba kuma noqon. Raggu waxay wax ku noqdeen ayagoo raggooda saaran oo xaniiyahooda saaran magacaa jiriye. Wiil Cali madaxweynaha kaa dhigtay, jufadiisaa qaylinaysa, aw dadkaagii ree ayaan la ka dhalatay, adaa budeeyey. Waxaan rabaa inaan dhaha Mahadow, nin la yidhaahdo Fartoogte oo dagaalka markuu gala ree ayaan dadku ku cabsii jireen ayaa dhintay, xabadaa ku dhacday. Nimankii Daarood waa arkay oo dhintay. Kuwa ayaan loo gurmado orda ayaa yimid. Marka inay ku cabsiyaan, markaas "Fartoogtow, Fartoogtow." Markaasu waa lasmaqlaya, war waa ka jeexdinta yaalla, waa ka jeexdinta yaalla ee iska kay dhici. Mahadow, adaa dilay ninka ku difaaci lahaa, adaa dilay ninka ku difaaci lahaaye. Dameerku ha ku dul saarnaado. Maxaase kuu geeyey kursigaa ka tagtay? Haddaad iska casishay, maxaa kuu geeyey doorashadiisa? Alla maxaa la budeeyey, alla maxaa la budeeyey! Gunay raad weyn. Qofka bini aadamkaahu markuu garan waayo waxa uu yahay, markuu garan waayo qiimihiisa, markuu ka tago. Mar Mahadow, Ilaahay baan ku dhaartay, cayr iska dhaafe. Haddii saaka aad ree Ayaalla soo aruursatid, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxtooyaha ka qabsan kartaa. Laakiin adigaa cayri ree ayaan la ilaalinaya. Hebelow bax, intaa joogtaa wada saartay, bax bax, Koofi waa tuug, kan kale waa tuug, bixi bixi. Maxaa ku haray? Waa kala oqoolaan nahay, cid noo ron. Sidaa awgeed aniga ree Ayaanle iyo ree Muuse ma kala jecli, Saleebaan iyo Cayrna ma kala jecli. Nin Cayra waaye, nin Saleebaan waaye. Ninka ree Ayaanle ku dhimanayaan laba baar agtiisa iyo shalaaba agtiisa waa nin Saleebaan oo la dilay, ogaadan dileen. Waxa ree Ayaanle u baaba'ayaan. Annaka ree Ayaanlaana la yidhaha, Cayraan nahay, Habar Gidiraana la yidhaha, wax ka hooseeya ma naqaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya qofka Habargidirta, qofka Habargidirta weliba waxaan rabaa inaan la hadlo kelmadda ugu dambeysa waalaha Sacad, Saleebaanka iyo Cayrka iyo Saruurka. Uma badna dadka waraaqaha iisoo qorayo Abgaal u hadlaya. Sacadoo midaan rabaa inaan idin dhaho, haddaad ka soo jawaabtaan xaalaa idin siinaya. Walaalayaal, Abgaal Sacad waa gaalgale leh oo 91-dii Xamar ordaaya ayaa nidhi ma qabato, habartiinaan u sheegaysaan ayadoo 10 dagaal nagu furan yahay. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, kacdoonkii Muqdisho ninka sheegtay, Raadiyo Muqdisho ka hadlay oo Cali Mahdi la jooga, ayaan ka diidnay Abgaal raaca. Waxaan nidhi Caydiidaan raacayna, waa laga gardaran yahay, Sacadna kaari mayno. Ma waxaad caawa noo soo qoraysaan waxa aad ku haysaan adinkoo la arag oo madaxtooyadii xataa saraakiishii laydinka qaaday oo tan wasiirka arrimaha dibadda oo Habargidir lahayd lagu ilhaaneeyey? Ma waxaad na leedihiin Jamaalu Abgaal ka aamus baa ii soo qoraysaan? Haddaad gargaranaysaan iga xishooda. Kuwa Sacadko waxaa ii soo qoray iga xishooda, yaanan faagin wax kale, iga xishooda. Intaasaan leeyahay. Saleebaan iyo Cayrka ayagu waxba iguma mashquulaan badanaa, maaha wax weyn maa, waa qosqoslayaan, laakiin serious qola Sacday ka tahan arkay. Haddii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Aan ku kala takornay, midna Abgaal, midna Habargidir u ahaa. Walaalayaal, caawna ma dhihi kartaan mid ka liito calimada xogeyn u ahaa oo qadka cagaaran saxiixay dhaaf, ima dhihi kartaan. Ceebayna idinku tahay, mana idinka yeelin, noomana qaadanto, manana dhihi kartaanba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, Habargidirey, sanadka haray Qoorqoor aan taageerno. Galmudug wax badan bay noo goysaa, madaxweyney noo goysaa, aan ilaashano, yaana laka burburinin. Qoorqoorna hambalyaan leeyahay, Siciidana waa guuleyso. Abgaalka caawa madaxtooyada joogana waxaan leeyahay, xukunkii duqaaqalay unbaa show duraaqsaday, xukunkii daqaaqulay unbaa show duraaqsaday. Caawa waxay maraysaa in ay Abgaal wax buudhan. Waxaa tiri Kambaala akoora mago laga soo rogmado. Bal u fiirso masaakiintii masaakiintu dhashay oo inta Xasan Sheekh Shariif xabaday baa Farmaajo xabadeeyey, waddadaa ku baxa la yiri ee qof dhaqaaqa laga waayey, cadaan lahay difaaco waaye. Walaalaha Majeerteen waxaan rabaa inaan dhaho, Majeerteenow, inta gabaydeen Abgaalka mawdka mawjada ka badan ma iyo weeyaane, beenaa sheegi jirteen. Majeerteenow, adinkana waa idin cayeen, 400,000 waayay idin dheheen, kaarani 50,000, 20,000 ku joogaan, intaasaa joogta ku baashaala dameeraha dameeruhu dhaleen oo adinkii isla soco jiro Amxaare iyo adinkuna wada dili jirteen. Fiir, mid baa iisoo qoraya, xiga baa kaa xiga waranka xanaftiisa. War Abgaal soo kii Majeerteen la socda maa idilay? Xaqa u laha Majeerteen inuu dilo, maxaa yeele amba waa dilay. Mariixaana inta soo wadan Majeerteen ogaadeen dilay iyo macal Dhulbaante kabla laxaan ku qornay Kismaayo inta tagnay, dagaalaa naga dhexeeyey, waa la yaqaanaa. Majeerteen wuxuu idilay waa la yaqaanaa, dagaalaa naga dhexeeyey Addis Ababa, xataa dagaalaa naga dhexeeyey shirkii. Maxaa dameerkan dameerku dhal igala dhexeeyey? Geedahan usoo shabayaa, dadkan ka dhiciyaa, dameerkiisii dabada xariga loogu xiri jira lagu celiyo. Gunta guntu dhasho raqiista oo 20-ka qofa oo 90 kilomitr degan. Waliyaa 90 kilomitr haddii raacayaan la isugu keeno, sida jaynahan u istaagaynaa, iska dhaaf cayre. 90 kilomitr taga mana buuxi karaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka yaan la qarxinin, cidhikaaradaana inta lagugu qabto yaan lagugu dilin. Yaa la dooranaa? Ma guddoomiyaha Hodan? Ma gobernatoraha Muqdisho? Aawey golo degaana ka sokeeya? Maa samaysano noo qeybiya gola degaan magaalada Muqdisho. Golaha deegaankana qof doorashaa soo qabta, qof iyo cod. Waa been iyo munaafaqad. 13-kii Farmaajo soo dhiibo kala waay. Sax ma ahan in wiil magac loo bixiyo hooyadiis oon la guursan. Kaarkan la qaadanayo waxaa ka sahlan golo degaan in la sameeyo, golaha degaankana la qaybsado, lagu heshiiyo, golaha degaankuna ay ka shaqeeyaan haddii Ilaahay ku leeyahay doorasho qof iyo coda. Oday Abgaalo gacmaha tagaan naloo keenay sawira. War waxaas qashinka dhaqan xumada inta iska dhaafna, qabiilkan challenge-ga nagula jira, cid kale challenge kulama jiraane, aan iska dhicino. Ayakaan isku calaf ma jeerteen, isku calaf maahin. Isaaqow isku calaf maahin. Afka Habargidir anaa ku hadlaaya. Isaaq iyo Majeerteenow hal mid sameeya. Dowladnimada luuqadeeda waxaa joogay xilligii Farmaajo Teera gabar la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku reeyahay, Heblaay Qaran. Waxaa joogay kan hadda hadlaya, Gurceel joogay oo Cabdulasi u hadlayay, 200 oo Isaaq ah u hadlayay ninkii la dhihi jiray Farmaajo. Ma Isaaq aan u haysanay? Dowladnimadaa kalifaysa. Isaaq iyo Majeerteen iyo dowladooda waxaa laga rabaa, annakaa keenayno odayaal Habargidir, odayaal Hawiyo Muqdisho, Habargidir Muqdisho ka hadla. Adaa uga caliye, dowladnimada wax ku bixiya. Haddaydnaan ogolayn soo maaha Siyaad Barreba gabdho Majeerteen iyo gabdho Isaaqa u heesayey, ma waxay iyo ciidan Isaaqaasi SNMta la dagaalayey, ma Isaaqay matalayeen? War qashinka nama matalaan, kuwiina matalay waa soo socdaan. Gooliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.